Yahay waa macquul, laakiin dhaaya hadda ugu qoran, ma garanaysiin. Aad baan uga xumaaday arrintaas, mana taqaanaa, waana arrin xanuunkeeda leh, ma garanaysaa. Dhalinyarada horaa in kugu sheegay in la wada ammaanayo oo laysi soo celinayo, waa inii sheegay. Diyaar garoobaa ina idhi, wax aruursadaa ina idhi, haboojoobinina ina idhi. Xuseen Oji waa xariif waay, cimaamadu soo dhegsada asagu. Ballantii aysta inay usoo dhowdaha la ii sheegay. Xuseen Oji cimaamadna uu soo dhegsaday. Intaana aysta tegin ka hor cimaamadaan dhegsaa buu yidhi. Ya inta aanan aysta u tegin ka hor cimaamad baa dhegsanayaa buu yidhi. Macnaha ha taladeydii waa qaatay. Waa faraguuto inaa haysataa waa muhiim. Faraguuto inaa haysataa aad bay muhiim u tahay. Anigu marka aan diyaar garoobay waxay ahayd habeenkii Donald Trump la doortay ayaan diyaar garoobay. Dhalinyaradana markaan soo baxay waa u sheegay. Midda labaad, ragga Xuseen iyo ugu horeeyo, guri weyn aan kireeyay hadda oo haddii Alla idma berri aan u guuri doono. Gurigaas waxaan u diyaariyey dhalinyarada caanka oo ka baqaya inay hoyla aan ku dhacdo haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Nin kasta oo magaalada yimaado guriguu degi lahaa qolkiisa u kala xiran anuu ugu leeyahay. Xitaa waxaad iga sheegtay iyo ma ah kaftan maa, walaa xaqiiq waa. Waan soo dhaweynayaa. Airportka inkama soo dooni karo, goor laydin keeni doono ma ogi, goor laydin keeni doono war uma hayo, laakiin magaalada markaa imaatiin maalmo kabacdi waa ii imaan kartiin. Laasacaano miya niowhow? Laasacaano waa laysoo wacay, waxaana laigu yidhi soo bax. Hadde aniga nin odayhaan ah, nin odayana dee hadduu meel aadayaahu waa inuu wax un ku aadaa. Wallahi been maahan dee. Marka hawsha kama helin, ciyaal baad israacaysiina la yidhi. Anugu dhalinyarana hadda isma raaci karno, nin oday oo buuqiisa wataan ah. Tiktoker maahayaan idhaa anugu. Ha baabuurtayda iyo sakuuradkayga iyo waxayga hadday isku aadan yihiin, budo gooni u tuman aan ah, waa bixi karaan. Haddii kaleeto soo maaha, dhalinyaro yaroo bacasilata anugu ma dhex geli karaan iri. Walaalayaal, iga raalli ahaada nimankaas, laakiin waa ii sharfan yihiin, waa gobgob dhashay, waa wataa reer Laasacaano, waa wataa. Allah idin dhowro, Allah idin dhowraan leeyahay. Hawshaasu marka waa sidaa. Hadashalana waa la dardaarmay, waa la dardaarmo. Waxaan idhi madaxweynaha ilaaliya, inta kale qofkaa rabtiin cirka u dira. Biyaan qaldana, inta kale qofkaa rabtiin fasaxaan idhi. Anaaba og xabada waa inka fakanayaane, xabadahaas kuwa inkaga fakadaan yuusan madaxweynuhu noqon. Ya xabada way fakanayaane, kuwa ay xabaduhu inkaga fakanayaan madaxweynaha Allah kama dhigo. Hadalkaas waa hadal cad maaha. Waana salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa mataqaanaa boqoshada madaxweynaha iyo xaaladoodaba, mataqaana si walbay u noqotaba, iyo maamulkooda iyo aqoonsigoodaba waa ku faraxsannahay. Dad Soomaaliyeed waayo, calankii Soomaaliya oo buluug ahaa wata oo pure ah. Qof kastoo soomaalinimadiisa ku qanacsanna waa u faraxsannahay, ma garanaysiin. Khatrada aad iisoo qoraysiin yaa waay? Ma dhaayo? Dhaayo waan ka hadlay. Khadiijo miyaa? Ha, Khadiijaad ka wadiin. Ma wiil yarkii dhihi jiray haruudda adkaat? Marka anigu maalin kasta dadka baktiyey baan soo nooleeyaa oo iyagu ku shubashada wata, dadka wax isku shuba ayagu say dadka ugu faanaan. Miyaan anigu maalin kasta naf u goobaa qoryahood? Waxaas niyo anigu horaan u sheegay, haddaan gabar laga goosaayo sida candhaan Suntus ayaa lantay YouTube ka soo qaataan ku faani lahaa. Anigu maalin kasta gabar kama jaqaaqsii karaniyo. Gabdhaha tolkaa oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed anigu sharafay iga mudan yihin, Allaha dhowro, waa xafidan yihin.
Dumarkeenu waa noo xafidan yahay. Allaha ha dhowro, Allaha dhowraan leen dumarkeena, madaxooda Allaha raajiyo. Aniga hadhowti ma dacwaan ka kacaa iyo gabaraad naga dishay iyo gabaraad naga karbaashtay. Reerkan ma jeertay, dekanadoodu ma dhammaato. Ow, maxaa sidaan u yeeshay? Maan ka kacaa? Iga wadniyo gabadhaa yartaa idhaafiya aniga. Gabar dad rag nin kama sayraya maxaa waaye? Muxuu igu cayna aniga? Madaynu igu leeyahay ha Jabre, maxaad saas u leedahay? Wax kale miyaa jiro dhiba? Maxaa Jabre ula hadashay? Maxaa Jabre ula joogtaa? Uu ka xanaaqsan yahay. Aniga asagu wax kale maa iskugu nimid? Waa may. No share out aan taagana marka, no share out. Sida Xuseen Awji cimaamad soo dhegsan haddaad wareertid, sida Xuseen Awji cimaamad u soo dhegso. Level 40 aan gaara kulaha, sanad ka horaan gaara, hal libaaxna kuma helin level 40. Adaa iska bixiye ma annagaa ku niri bixi? Adaa iska bixiyey ma annagaa ku niri bixiyey kuleeyihin dadka TikTok. Habeenaad iska dhegsee, yaa ku yaqaanba? Shaashaad garaac, shaashaad garaac haddaad heshidaan nasiib leed habeenkaa iyada. Acuudu billah, dadku waa waaran yihiin. Lacagtii TikTok taalaba annaga inagu maqanta walaal. Xagee cimaamad usoo dhegsanaysa? Ma madaxa leen kaga jiraa? Ya Xuseenow, adiga cimaamad iska soo dhegsaday, yaa weeye ciddad wax ka sugaydaa? Ma giftaraa taa adugu markaad leedahay level hebelaan gaar? Giftaradaa wax soo dhegsada walaalle oo dadkooda wax ku bixiyey, laakiin adigu waxay yaraaya laguu dhiibaad wax un ka bixida, wax un nusaad ka bixi jirta, nus wixii laguu dhiibay isku shub. Marka adigu cimaamad walaalle mar labaad jeebkaaga xisaabta baaqiga kale haray isku shub. Adigu akoon GB magaca kusoo qoray isku shub, cid kugu soo socota male walaal qaali, ha isdhibaataynin. Midda kale, qosalkii iga dhammaada shalay, mid murursadaahoo saaxiibkeeya oo la yidhaahdo Qabshaxsade oo miidiya xoogaas aan fahansanayn tubaraacyada iyo karbaashku la qabsado waa u sheekaynaa. Marka anigu ninkaas markii la xiray, hooye aabbaan u ahaa, mana sheegashadaa kuugu daran. Waxaan sugayay inuu yidhaahdo ninka looyaraan ka bixiyey oo jeelkaan ugu tegay oo dharaan u gey jiray oo xabsigiisa maantuu soo baxayaan xaggaas ka maray. TikTok anaa ammaani jira kulaha, ammaan la iskugu mana sheeganay weligay taa ka hor maaragtay. Meeqaad lacag aan u rabtaa Xuseen aan ku siiyo walaal intaad ammaanaysa? Riyaab iyo istacajiba iga dhammaaday. Waxaan sugayay ninkii kun wax unan ku tabarucay, looyaradiisa wax ka bixiyey, wax un baa dhowrayay, lacagan u arurshaa dhowrayay. Waxaan islahaa wax un buu ka hadli doonaan islahaa. Bal meesha ay gaartay bahashani, heerka ay gaartay ugu sawirto, heerka ay marayso waa zaa'id, macnaha meesha ugu dambeyda waa. War annagu maalin iyo leylan dadka aan ammaanaa oo sidanaa oon fuusta u riixnaa oon wax la karkarinaa. Waxaasna ma ahan micnihii wax dadka lagu mana sheegto. Xitaa iska dhaaf hadal aad tiriyo afka ka tiriye, dhaqaala haddaad ku bixidid, anugu kuu mana sheegan mayo. Ayadoo daaradoo dhan istaagga kaa rideen oo islaantaadii lagugu haysto oo cid walbaa hosanka kaa qabsatay, aan libaaxyo kugu daldalayay oo madaxa ku saartay oo ku difaacayay, miyaan kuu sheegto midii soo istaagay? Waa maya. Warniyo manaa sheegashada iyo taaha igala tagdee. Ninka ragga hadduu ku yidhaa kuma garanayo walaal, kala goys ma fahmi karno, waa leejo, maceeb bay leedahay. Maxaad la gocanaysaa oo la taahaysaa? Maxoolaa nooga kaa maqan? Yah, ma waxbaa nooga kaa maqan? Wax dayna miyaa jira? Waryaa lahooda leeyahay. Hadday xisaabu maqan tahay noo sheeg, waa ku siinaynaa walaal. Waa bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha naag amaal male, amaal male. Amaal haddaad leedahay oo qof wax loo qabtay, adaa walaal macaana wax lagu qabto wallaahi, oo lagu caawiyey oo lagu soo bambixiyey oo dhaqaala lagugu bixiyaa everyday. Kuwii dhaqaalaha ku siiyaana caydaa oo maalin iyo leyla caynaysaa. Cid ku amaal kugu sheeganaysa miyaad aragta? Dadkii dharka aa wadato kugu gaday aa caydaa every fucking day. Amaalka aad ka sheekeynaysaa waa maxay marka? Waryaa, bahashan iska yaray oo biyaa la iskaga daraa, iska barax no, iska barax bahasha, barax no diniyu haba qof kugu dhejinaysa, qofay iskaga kashaashada kuusoo fuulay, markaasaad iskaga qiiroohe. Fahmaysa?
Bahasha biyo iskaga darno, waxbaa lagu barxaa, waa la iska soo kaa riixa. Islaana iisoo dirta kulaha. Mar horaan sameeyaan kuleeyahay anugu ka hor, mar horaan sameeyey. Adiga unbaa i fahmi karaa. Aniga mar horaan sameeyey sax. Waxaan guska iga fuq marka no laa jawaay. Qofka bani aadamka lagaba daba yuuso. Aniga ii gooyaan ku dhaha sax, isma fahmi karno. Waa hadalkaygu waa cad yahay, darbi kuma aadano. Haddaa hiil iiga baahan tahana, maalintii lagu haysto hala gaaro, maalinta lagu xiro hala gaaro. Waxaan dhaho isug, weli laguma xirin, weli xabsi ma aada gelin. Haddaa rabto inaan dhaho mataqaanaa Xuseen Awji free. Midda kale, ani xabsiyan ku jira, in lay caayo, in lay ammaanamaan ogahay. Lugaha isu kay saarnaa. Aniga TV aan iska daawaayano, maba ogeynba wax TikTok ka socda. Ani I don't know that time inaad adduunka hadda intaan joogo waxaad ii qabataa aniga muhiim iyo aan ku hor fadhiyo. Markaad dhinto qof aa ammaantay, maxay macnaha leedahay? Markaad xidhan tahay iyo qof dhinto waa isku mid. Difaacaan ku jira aniga. Waxaa iga sheegaysa ma maqlaayaba. Inay ammaanays kuway caynaya xitaa ma maqlayn ani. Maxaa ammaantooda difaacadooda ii sheegaya? Haddaan joogaa, weji fiican igula dhaqan oo bannaanka joogaan kula hadli karaa. Haddaa weji fiicana kaa arag, aniga maxay macnaha ii samaynaya maraan xiranahay waxaa iga sheegtay? Because maku maqlayo qof xabsi ku jiraa, muxuu kaa maqlayaa? Waa may. Jabra waa baxay, xaggee aade? Xagguu aada Jabra? Jabra waa baxay kuleeyihi. Xagguu u baxay Jabra? Ii sheega. Tahriib miya? Duu tahriibay de waa caadi, qofkuu danaysan karaa, maxaa dhibay leedahay? Waddankan waa waddan dee loo tashaday, waddan bacmadowyo lacagaa loo soo qaatay waaye, waddan mataqaanaa odayaal 70 sano jira oo ciyaalkoodii dhoofsaday oo 50 dabaq dhistay oo jawaan lacaga sita oo Carab ku daaban oo ku daaban, maxay ahayd, Yuhuud ku daaban oo ku daaban, haddii Alla kuu idmayo Yurubiyan ayaa waddankan u tashaday. Dhallinyaradu marka inay dee dhaqaaqaan way ku qasban yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay ka dhaqaaqi maayo, anigu ka tahriibi mayo halkan. Maalintaydaana dhowrayaa. Dhallinyaradan shala waa inla hadlay, maalintiina soo socotaa inay dhig. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan dal oday 60 jira, dad 70 jira oo tuug ah oo jawaan lacaga sita uu samata bixi karaa maahan. Dhalinyaradu ha kacan. Muqdishoaan ka dhex hadlayaa, kama hadlaya Rooma iyo ma joogo aniga iyo Maraykan, Muqdishoaan dhex joogaa. Waxaan la hadlayaa, inii faataalay mayo, waa iga go'an tahay. Dhalinyaradu ha soo istaagaan, bannaanka ha u kacan. Kuwa askartaha xitaa la hadlaya, xoogga dalkan la hadlaya, ciidamada xoogga dalka. Qabiilka iyo qurunka xaggata iska dhigtiin, u diyaar garooba dalkiina inaad ka samata bixidiin dhibaatada uu ku sugan yahay. Maalin iyo leyl waa dhimatiin, duur cidlaha ku dhimatiin, duur cidlaha ku dhaawacantiin. Waxaa weeye markaad dhimatiin, markaad dhaawacantiinna, waxaan hubaa sidii nin dalkiisa u dhintay inaan layla dhaqmin. Waxaan hubaa inay waalidkiinu inay daaweeyaan. Waxaan hubaa hooyadiin inay ilmayso. Waxaan hubaa inay naagtaadu asay qaado. Meesha aad ku dhimanaysid marka waa inay noqotaa meel aad ka midha dhalisay, meel aa hubtid salkeeda dambe, meel aa hubtid waxaa u dhimanaysid inaa hubtidaa la rabaa. For no reason inaa u dhimatiin ma rabo. Maalin kasta waa halgamaysiin, muwaadiniinaad tihiin, dadkiina iyo dadkiina aad jeceshihiin, laakiin realityga marka laga hadlo, dhalinyarada Soomaalida way dulman yihiin. Nolosha looga nool yahay 1 kilomitir meel ii jirta iyo nolosha looga nool yahay dhankan 1 kilomitir meel iiga jirtaa, big difference yaa u dhexeeya. Dadku way baahan yihiin, yaa been la isku sheegin. Shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, cunto ma haystaan, way dhibaataysan yihiin. Korkeena lagu dagaalayaa, wax lagu kala goosanayaa, malaayiin dollar, billion dollar lagu kala qaadanaya, sans borso Samsonite lagu sido, million dollar lagu kala xafaysanaya. Dhalinyaradana markii sheekada dhamaatan xabadaa la isku bilaabaya haddii loo baahdo. Kuwa Al-Shabaab ay sheeganayaan, odayaal gar waaweyn oo Caladheer u horeeya Masha Allah, diinta lagu qaraabanaya, dhalinyarada lagu barogaraamaya. Xaggan kaleeto dowlad Imaaraad ma dhahayo, Imaaraad ka socdaa Fahad Yaasiin iyo qolo kaleeto gadaal iska taagtaagan, jawaan lacagaa la sidaa juuxay, af Carabiga aanu noo aqaanaa fi tacaala milyan calaa bilyan bilyan naga dhimanay leeyihiin. Inaan madaxweyne noqono 1 bilyan nooga dhiman. Soomaaliya inaan arko Soomaaliya, qofaa inta ma joogaa, qof Soomaaliya inta ma joogaa aan lahaa. So haddaan necbahay qof Soomaaliya ma raadi lahaa? No. Xaduudda Kenya markaad dhaaftid waxaa ku farxaysaa qof Soomaaliya inaa aragtid. Borderka markaad Dhobley dhaaftid, Libiya kuwa jooga warso, Carab markii lala xiro qof Soomaaliya u raadina. Isma necbin. Haddaan isnecebnahay qof reer hebel ugu raadiyaan dhihi lahaa. Aadaan isku jecelnahay weliba. Bulbulaale maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Qolka miyuu joogaa? Ku salaamaynaa saaxiib legend. Ma garanaysaa? Okay, ha ma fiirsho qolka, mayna arkay. Waa qiiraysanahay no. Markaan qiiraysanahay aniga cidba ma arkaba. Qiiro wadaniyada ahayd, wadaniyad. Saakay haddii furun la geeyo ma istaagayo gebigayguba wallahi. Daljirka daa soo suukaaya keenaniyo warka yareeye, go'aan cadaan qaadan. Wallahi wabillahi watallah, runtaan kala hadlaya wallah, kaftan maaha. Waa quustaniyo, waa quusta. Aniga waddankan waa fiirshay. Waddankan aniga xaggaa aadna? Tahriibay kuleeyihiin dadku, way soo wacayaan dadku. Muqdisho kuma noolaa kartid, Soomaaliya kuma noolaa kartid, meel lagu noolaa kara maahan, kasoo tag. No, yaa waay midkan duubale, yaa waay cidaan ka baqaynaa annaga wax noo dhibi karta? Yutiinkana xabsi ka baqaya anugu, yutiinkana xabad inay ku dhacdo ka baqayo? No way, cidaan ka baqayaa ma jirto aniga. Intee xabsiyaan soo maray aniga? Yutiinka ilmihiinan guriga hooyadiisa kuwii aan u hadlaynaa waxayna leeyihiin duuba, jawaasiisaa tihiin, gungunu dhashay, qalbadu way taag. Adinkaan noloshiina risk u qaadanaynaa. Markaasa adigiyaaba adiga takaata nagu ah $200 oo adeerkaa ku siiyaa, dadka dhama u iibsanaysaa noloshoodii. Waraa meeqa qof oo baahna oo adiga deris kula ah, meeqa qof aa bilaa shaqaa, war calooshaa ku xanuunaysa haddaa bannaanka u baxdid. Magaalada ma aadida, magaalada dadka dhama wada baahan yihin, maxaan ka dhex aadaa? Cuntadu ma kaa degaysaaba? Dabqaayadda aagisha banaankeeda shan qof oo tuugsanaysaa taagan oo carruur wadata, maamooyinaan ka hor imaanaya, ilinaa kugu saagaysaniyo. Maxay kuu noqon kartaa marka? Maxay kuu taraysaa waxaa haysatid? Maba cuni kartidba, habi kuma tihidba. Wallaahi billahi ilina iga timid. Wallahi maamo waayeele, haddaa fiideogaas inii daaro, teleefonkaygu ku jira, wallahi ilina aan ku wada istaagaysa. Ilmahayga waxay ku dhinteen inay tiri dagaaladii ka socda Shabeellooyinka iyo mataqaana iyo Hiiraan. Labadii wiiloo ii shaqay jirtay gurigayga waxay tiri keladiisi way igu taagantahay, waa laga soo bixiyey. Maamo waayeelo 70 sano jirta waa. You can imagine waxyaalaha ka socda, dhibaatada ka jirta waddanka gudihiisa iyo dadku xaaladda ay ku nool yihiin. Ma ogidin. Waxaan beentaa oo laydiin sheeg sheegayaad run u haysatiin. Dadku nolol in loo sameeyay u baahan yihiin. Dad badan oo waxaa jira guryahoodii laga barakiciyey oo guur.